Fadhigii 70aad ee golaha wasiirada Somaliland oo uu shir gudoominayay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta lagu lafaguray arrimaha doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ee dalka kusoo fool kale. Ugu horreyn, waxaa golaha wasiiradu usoo jeediyeen golaha guurtida inay iswaafajiyeen wakhtiga ay komishanka doorashooyinka qaranku u cayimeen inay ku qaban karaan doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka oo ah 31-ka bisha shanaad ee 2021-ka iyo go'aankooda. Sidoo kale waxa uu goluhu saddexda xisbi qaran usoo jeediyey inay si wada jira u fuliyaan shuruucda doorashooyinka, gaar ahaana shuruucda murashaxiinta, murashaxiintuna ay dhinacooda soo gudbiyaan qoraallo muujinaya inay u hoggaansamayaan sharciga doorashooyinka. Isagoo goluhu usoo jeediyey komishanka doorashooyinka qaranka inay murashaxiinta ku ilaaliyaan shuruucda xeerka doorashooyinku tilmaamay. Waxaana goluhu warbaahinta dalka usoo jeediyey inay bulshada usoo bandhigaan xeerka doorashooyinka, gaar ahaan labada doorasho ee fooda inagu soo haya. Ugu dambeyntii, golaha wasiiradu waxa uu laamaha amniga ee dalka ku adkeeyey inay xoojiyaan amniga qaranka inta lagu guda jiro u diyaargarowga doorashooyinka ilaa maalinta la dhamaystirayo howlaha doorashooyinka, siina labalaabaan dadaalka ay horeba ugu jireen. Hoosaadka siyaasadda golaha wasiiraduna ay hubiyaan fulinta qodobadaasi, darsaana wixii caqabada ee ka iman kara si loo xaliyo. Rashiid Baarcad, Ariel TV, Hargeysa.